Geliya howlaha.
Dastuurka dhigaye. Shacabkii dalkaygo.
Aynu dunida gaadhne, dadalkoon midayniyo.
Dardargeliya howlaha dastuurka dhigaye.
Dardargeliya howlaha.
Dastuurka dhigaye. Dal kastoo horumaray waxa dhisa dadkiise.
U dareeraa shaqo qaran, hala dego barwaaqe. U dareeraa shaqo qaran, hala dego dego dego, hala dego barwaaqe.
Dal kastoo horumaray waxa dhisa dadkiise.
U dareeraa shaqo qaran, hala dego barwaaqe. U dareeraa shaqo qaran, hala dego dego dego, hala dego barwaaqe.
Waxaan booqanay xarunta Jaamacadda Camuud ee lagu tababaro gabdhaha shaqo qaran ee xukuumadda Somaliland ay u diyaarinayso sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen shaqo qaran. Shaqo qaran oo ah mid ardayda lagu barayo, ardayda jaamacadaha ee ku guulaystay shaqo qaran sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen oo gaadhaya 1500 oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta waxaanu kula kulannay xarunta Jaamacadda Camuud ee casharada kala duwan lagu barayay halkaasi. Waxaana goobta ka hadlay gabdhaha loo qaatay shaqo qaran oo iyagu goobtaasi macallimiintoodii ay wax ku barayeen ayaa waxay ka hadleen shaqo qaran iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay iyo waxyaabihii ay ku barteen muddadii ay ku jireen xarunta Jaamacadda Camuud. Waxaana gabdhahaasi ay sheegeen inay aada u fahmeen shaqo qaran waxay tahay, waxaanay tilmaameen gabdhaha qaarkood in aan awal la baran jirin wadaniyadda, balse imiga lagu baranayo shaqo qaran wadaniyadda, kala dambaynta iyo nidaamka dowladeed. Waxaanay soo dhoweeyeen xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi oo ay ku tilmaameen inuu u horseeday weji fiican oo ay ku baranayaan wadaniyadda iyo shaqooyinka ay qabanayaan iyo hankoodu halka uu gaadhsiisan yahay. Gabdhahaasi oo ka hadlaya arrimahaasi waxay tilmaameen.
Waxaan soo qalin jabiyey 2018kii bishii sideedaad. Waxaan jaanis u yeeshay, way jireen arday badan oo soo baxday oo jaanis laakiin u yeelan weyday maadaama la xadiday tirada soo baxaysa. Waxaan hambalyeynayaa ardayda shaqo qaran 1500, wiilal iyo gabdho, meel kastay Somaliland ka joogaan. Waxaa kaloona hambalyo aan u dirayaa dowladda. Waxaa la yidhi, "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofka aan bini'aadanka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahad celiyo. Dowladdan imiga dhalatayna waxaan ku bogaadinayaa inay tirada intaa leeg oo aan shaqo haysan ay u bilaabayaan shaqo cusub. Aad ayaan usoo dhaweynaya. Waxaa kaloon si gaara u salaamaya macallimiinta jaamacadda, rugcadaayadii jaamacadda, dhiirigeliyayaasheedii, lafdhabartii halkii aanu ku dhaqaaqaynay, backbonekaygii weyaan baan isleeyahay. Waxaa kaloon salaamayaa bahda saxaafadda oo ugu horeeya guddoomiye Caafi iyo dhalinta kale ee ka qayb qaadatay saxaafadda Raya TV. Aad baan iyagana usoo dhaweynayaa. Qodobkaan ku dari lahaa waxa weeyaan, horta faa'iidooyinka aanu ka helay inaanu halkan isugu nimaadno waxa weeye, marka koowaad, inaad dadka barato. Dadka waxa la kelmad baa jirta, waxaa la dhahaa "Dadku waa hantiya baro." Qofku waa hanti inaad barato. Imiga 66-kaa gabdhood ee halkaa jooga, maadaama iyadoo inaga maqan yihiin shan hablood oo baahida gaarkaa qabay oo dhagaha la'aa, oonaanu jeclaan lahayd maanta inay nala joogaan, laakiin ay maqan yihiin, haddana 71 baanu guud ahaan isku nahay marka la isku kaayo wada geeyo. Waa jaanis bay u tahay inaad dadka intaa leeg intay meel isugu yimaadaan ay wax kala faa'iidaystaan. Alcilmu bayna talaamiid baa layidhi. Marka laga yimaado macallimiinta, waxyaalo badan baa la kala faa'iidaysanaya. Laga yaaba maanta inaan anu IT intaan kasoo aanan kasoo bixin oonan computerka wax badan ka garanaynin, ardayda igu caawinaysaa joogta. Waxbarashada iyo aqoontana la iskulama yaabo. Qofka haddii aanu heerkaa uu joogo maaha heer ka hooseeya uu jiro, waxaanad garanayn cilmiga lamana dhameeyo, lamana wada gaadho. Waxaan leeyahay markaa, maxay ahayd, aad ayaan ugu mahad celinayaa qabanqaabinta iyo sidan quruxda badan leh. Inkastood maanta kadis nagaga dhigteena, maalmahaanu kasii fiicnayn sidaan aad inaad noo timaadaan aanu jeclayn.
Haddana anyway, dhib ma laha. Waxa ka muhiimsan inuu codkaagii uu gaadhay halkii uu kasoo baxay loogu talagalay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa macallimiinteedana. Waxyaabaha haddaan ka yar hadalno, waxyaabaha aanu baranay waxaa ka mid ahaa, horta dadkeena marka koowaad lama baroba wadaninimadu waxay tahay, wadaniyadu waxay tahay lama baro. Dadka qaar waxaad arkaysaa inamadii ka cabsoonaya askari baa lagu qori, askari ha lagu qoro. Maraykan oo maanta laga cabsoonayo, caalamka ugu xoog weyn, ayaa dadkiisa shaqo qaranta kasoo bilaabo askariga bar. Wadankaagaa difaacaysa, naftaadaa difaacaysa haddaa inamada aan farageliyo. Laakiin waxaan doonayaa hablaha, waxaan ku dhiirigelin lahaa habluhu waxa weeyaan meesha keliya ay bulshadu wax ka bedelmayso, meesha keliya bulshadu aan isleeyahay haddii guriga hooyo fiican ay joogto wax ubad fiican bay soo saaraysaa, bulshadiina wax badan baa iska bedelaya. Haddii aanu bahda caafimaadka nahayna, waxaan ka faa'iidaysan lahaa inaad waxaanu insha Allah jecel lahay inaanu qabanno wacyigelino ku saabsan caafimaadka. Waxyaalo badan oo isbedelay baa jira. Maanta waxaa laga hadlayay topic ku saabsanaa xanuunkan dilaaga ee weyn ee loo soo yaqaano HIV-ga, kaasi oonu ka hadalnay sababaha la iskugu gudbiyo, waxyaabaha lagu kala qaado.
Wallaahi maanta shucuurtayda lama soo koobi karo, waayo aad baan ugu faraxsanay inaad na wareysataan, aad na weydiisaan shucuurtayda. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan ahay qoladii ugu horreysay lagu bilaabo barnaamijkan shaqo qaran. Waxaanan ku bogaadinayaa, aanan maxay haydeen abaal weyn ugu hayaa dowladeedan Muuse Bixi, madaxweynaha Muuse Bixi au haysto. Waana maxaa la idhahdaa markii ugu horreysay maxaa la idhahdaa intay Somaliland ay jirtay shaqo qaran la sameeyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa macallimiintan sharafta leh ee ka socda Jaamacadda Camuud ee sida hagar la-aanta ee maxaa la idhahdaa u sacrifice gareeyey inay waqtigooga noo soo huraan, ay iyagu laftooda ay qarankooga wax u qabanayaan. Mar saddexaad waxaan odhan lahaa waan ku faraxsannahay inaan waddankayaga wax u qabanno, aan muujino waddannimadayada, aan u shaqayno qarankayaga. Waad salaamantiin. Wax badanna waanu ka faa'iidnay. Waxaanan maanta kala garanaynaa wuxuu muwaadin yahay, waxay dawladdu tahay iyo waxaan anagu u qaban karno waddankayaga.
Waxaa horta mahadle Ilaahay isugu kaaya keenay positionkan anagoo caafimaad qaba, inay dee caqligaygu shaqaynayo isugu kaaya keenay. Markaa dee wixii hore ee waaniya wicd ahaa maxay ahayd waa lasoo dhameeyey. Fariin baan anigu dirayaa ciddii kasoo shaqaysay ama ciddii ku lug lahayd shaqo qaran fikirkan keentay. Horta waxay keentay fikir saliima, fikir maxay ahaydey loo baahnaa oo dee maxay ahaydey aad iyo aad loogu baahnaa. Fikirkaasoo ahaa maanta arday ama dee generation caqligoogii shaqaynayo oo dee u baahan maxay ahayday karti badan ayay usoo saartay, maxay hayday maxaan idhaahdaa, ay usoo saartay wadankii inay wax u qabtaan. Dadkan waaweyn way iska tegi doonaan oo dee mar walba generation cusub iyo jiil cusub baa loo baahan yahay. Marka waxaan odhan lahaa guddida shaqo qaran ama ciddii soo saartay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sidan wanaagsan ay maxay ahayd halka noo keeneen ay caqligaygana uga faa'iidaysanayaan.
Horta marka horeyse waxaa mahadla Ilaahay iskugu keenay meeshan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddiga shaqo qaran iyo madaxweynaha Somaliland baan u mahad celinayaa. Although aan ahay hal kelmadun halkan ka yar odhanayo, kelmadaas oo ah maadaama aan u ahay civil engineering, shaqo qaranna ku wada jirno different faculty, waxaan ka aanan garanayn gof dowladnimadu waxay tahay. Waxaan ka faa'iiday baan halkan u sheegayaa inaan dowladnimada iyo si fiican aan u bartay sharciga ay dowladdu leedahay, aanan maanta qarankayga u shaqayn karo, oonan anoo field ka soo baxay engineering ahaa maantana aan shaqayn karo qarankaygii si hagarli'iyo aan ugu shaqayn karo. Aad baanad u mahadsantihiin dhammaantiin. Macallimiinteeda sharafta leh ay bartayna waxaan leeyahay shukran.
Waxaan ardayd ka mid ah ardaydana shaqo qaran. Sida habla hore usoo sheegay, waxaan ardayd caafimaad baratay. Waxaan ahay ardayd nurse as well as masterna diyaarisa Camuud. Maxaa la yidhahdaa, waxaan aada usoo dhaweynayaa ama aan aada ugu faraxsanahay groupka shaqo qaran, maamulkiisa iyo dowladdaba. Waxaan leeyahay jasaaka Allah. Soomaalida waxay ku mamaadaa hadal nin yareeyey waxba kama tegin, nin badiyeyna ma wada odhan. Marka anigu wixii aan fariin diri lahaa, baaq ama dowladda ha noqoto ama bulshadeena ha noqoto, waa la dhameeyey, waa la yidhi. Marka macalimiinteydana waan u mahad celinayaa. Professor Deeriye macalinkayga si gaaraan ugu mahadnaqayaa iyo macalimiinteeda kaleba. Qolada bahda saxaafadda sidoo kale waan idiin mahad celinaynaa sida wanaagsan aad uga soo qayb qaateen, annagana aad dhiirigelin noogu samayseen, aad Nooga dhigteen yani.
Casharada halkaasi maanta ay ku baranayeen waxay ahayd sidii dadweynaha ay uga wacyigelin lahaayeen xanuunka HIV AIDS-ka iyo waxa uu yahay iyo qaabka loo kala qaado ayaa loo sharaxayey. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka Jaamacadda Camuud iyo macallimiintii waxbarayay ardaydaasi oo ay ka mid ahaayeen Diiriye, Cabdisamed iyo Maxamed. Waxaana macallimiinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan hor joognaa ardaydii tababarka shaqada qaranka qaadanaysay oo tababarkoogii wadata ayaa waxaan ku soo siyaarinay hoolka Jaamicadda Camuud ee magaalada gudaheega. Halkaasay ku qaadanayaan 3 bilood. Bil iyo badh bay dhammeeyeen, bil iyo badh baa u harsan tababar. Waxay qaateen tababar curriculumkii loogu soo talagalay ayaa intoodii badnayd ay qaateen, iyagoon maalina habsaamin bay halkan yimaadaan maalin walba. Waxaan u soo xulnay macallimiinta ugu wanaagsan jaamicadda qaarkood ayaan u soo xulnay. Insha Allahu tacaala iyagana afkoogaad ka qaadi doontiin waxay dhigeen, sida looga faa'iidaystay. Kolkaa halkaasaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa.
Waxaa sharaf noo ah inaad nagu soo booqateen xaruntan oo ka mid ah Jaamacadda Camuud qaybteeda magaalada, oo ay ka socoto tababarka loogu talagalay shaqo qaran ee lagu tayeynayo gabdhaha ka soo baxay jaamacadaha oo noqon doona qaar u shaqeeya qarankooga. Tababarkani hadda wuxuu socday muddo bil iyo bar ayaan soo wadnay, anigiyo Professor Maxamed labadayadaasaa soo wadnay. Waxa weeye saddex qayboodoo waaweyn buu ka koobnaa, walow intii muhiimkii qaarkood aan lasoo qaatay, haddana intii loogu talagalay bil iyo badhka soo socda ayaa hadhay. Waxyaalaha ay barteen waxaa ka mid ah, hablaheynu waxay yaqaanaan maanta iyagoo aqoon-yahanaa waxa qaranku uu xaq ugu leeyahay, waxa qaran uu yahay, sida qofku qaranka u anfaco ee uu qaranka wax ugu kordhin karo, iyo waajibaadka lagu leeyahay inay gutaan hadhow toole, iyo sida ay bulshadooda uga faa'iideynayaan aqoontooda. Waxay kaloo ay barteen waxay tahay citizenshipka waxa la yidhaha, waa in ay bartaan waxay xaq ku leeyihiin dalkooga ama sharciga wax lagu waayo, waxa sharciga lagu helo. Waxaa kaloo ay barteen waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin waalidnimada, sida carruurta loo koriyo oo loogu talagalay inay anfacdo hadhow ubadkaas, ubad dalka anfaca. Ilmaha in la koriye maaha, waa inuu noqdo ilmo lagu tababaray waxa xaq lagu leeyahay, waxa ummadda xaq ku leeyahay. Waxaa kaloo ay barteen waxay diintu ka qabto waxaasoo dhan. Waxaa kaloo ay maanta socdo ay barteen sharciga iyo HIV, xanuunada fida ee dilaaga. Xanuunada badankooga waxaa ka jeediyey presentationno waaweyn dhakhaatiir ka mida kuwan, qaar baa nurse, qaar baa dhakhaatiira. Iyagaa waxay ka hadlayeen waxay diintu ka tidhi ee laga aaminsan yahay, waxa dhaqankeennu ka aaminsan yahay, iyo sida dhaqankeennu meelaha qaar ugu fududyahay inuu qofku xanuunkii qaado, iyo qofku haddii uu xanuunka qaado sida ummadda uga badbaadin lahaa. Iyo xanuunada waxaa kaloo ku dareen xanuunada kale uu ka mid yahay kuwa dilaaga ee ii sheega dhakhaatiirta halkan ka jeedisay ee uu ka mid yahay hepatitis B ama xanuun imika soo badanayo lagu kala qaado in ka fudud inta lagu qaado AIDS-ka. Marka waxaan filayaa kuwan inay noqon doonaan qaar marka hore wax bartay, haddana ogaaday dalkoogu iyagoo aad iyo aad ugu dhiiran iminka wuxuu xaq u leeyahay, xaq lagu leeyahay.
Horta hablaha halkani lagu baro hawshan, maxaan ku dhahay, waa saddex section: section A iyo B iyo C. Dhammaantoodna waa 16 topic. Inta badanna waxaa soo diyaariyey, maxaan ku dhahay, Shaqo Qaran, agaasimaha Shaqo Qaran. Outlineka isagaa noo soo diray, daaswey kaasaan raacnaa. Hablahana waa 66 hablood, waa dad aqoon-yahanaa. In fact, marka xaqiiqda laga hadlayo, Camuud University ayay u badan yihiin dhammaantood. I think waxaa laga yaabaa inay afar saddex meelaha ku jiraan jaamacadaha kalea. Waa dad aqoon badani ka muuqato oo master iyo iskugu jira degree, waana dadkii high grade eeda grade-ka ahaa. Inta badan contributionka way ka qayb galaan, laakiin wax badan bay faa'iidaysteen oo dowladnimada waxay tahay, maadaama ay yihiin different faculty ay ka soo baxeen oo caafimaad iyo engineering iyo iskugu jiraan, maxaan ku dhahay, education iyo business, qaybaha ay jaamacaddu ka kooban tahay, dee iyagaaba dhexdooda kala faa'iidaysta. Annaga laftayadu qoladan caafimaadka waan ka faa'iidaysanaayo, dee xagga caafimaadka aqoon badan uma lihin. Marka horta waxa weeyaan hawshani waa hawl sidii la rabay u dhacday oo u socota.
Camuud Universityna maamulkayga guud uu support gareeyo hablahani waxay ay kolba u baahan yihiin iyo waxay codsadaan. Annaguna waxa weeyaan timekaan ilaalinaa waa 4 saacadood maalintii, 8da aroornimo ilaa 12ka. Dee waxa weeyaan waxbaa meesha la kala faa'iidaystaa. Facilitators baan annagu nahay, ardaydii aan waxu dhigi jirnay baa ku jirta. Marka waxa weeyaan dee meeshu waxa weeyaan waa shaqo qaranoo inta badan waxa weeyaan waxaa la baraa xafiisyadu waxa qaabka looga shaqeeyo, law and orderka waxa la yidhaahdo, waana civil education bu waxaan u badan yahay. Waxaa la baraa public serviceka, waxaa la yidhahdaa ummadda sida serviceka loo gaarsiiyo, public service iyo civil service differenceka u dhexeeya, dowladnimadu noocay tahay, form of governmentka. Waxa kale oo halkan hablahani ku cover gareeyeen waxa la yidhaahdo Somaliland civil service lawga waxa la yidhahdo, oo 11 chapter ka kooban. Waa hablo aqoon-yahanaa oo inta badan dee presentation bay maalin walba jeediyaan. Dhammaantoodna waan u mahad celinayaa sida fiican ay noo dhegaystaan iyo sida ay uga qayb galaan maxaan ku contributionka.
Arrintan shaqo qaranna waxa weeyaan mid ay ardayda jaamacadaha kala duwan ee Somaliland ka soo qalinjebiyey la doonayo inay ku bartaan waxyaabo kala duwan oo faa'iido ballaadhan u leh ardaydaasi wax soo bartay. Waxaana ay kala yihiin, waxaanay barashadaasi kala yihiin dhinaca wadaniyadda, akhlaaqda, tababaro kala duwan oo dhinaca culunta kala duwan ee adeegyada bulshada ah. Waana markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland ay shaqo qaran ku dhawaaqdo.
Kastoo dal kastoo horu maray waxa dhisa dadkiise.
U dareeraa shaqo qaran, hala dega barwaaqe. U dareeraa shaqo qaran, hala dego dego dego, hala dego barwaaqe.